Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu altaasicu min alkitaabi asaadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wahuwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Xaafidku waxa uu yihi Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh: aw yantahi, ama waa ku dhammaanaya, gaayat lisnaadi, isnaadka gaayadiisa iyo yoolkiisu, ila asaxaabiyi, saxaabiga ayuu ku dhammaanaya, kadalika sidaasoo kale, ay milu maa taqadama, sidii soo hormartay mid la mida, fii kowni lafdi, lafdigu ahaanshaha uu yahay, yaqtadii mid keensanaya, altasriixa, caddayn, biana almanquula, ka la soo naqliya, huwa isaguba min qowli saxaabi inuu yahay hadalkii saxaabiga, aw ama min ficlihi, ficilkiisa inuu yahay, aw min taqriirihi, ama wixii uu sugay ee uu qiray waxa weeye agtiisa lagu sameeye ah. Walaa yajii'u fiihi, kan ku iman maayo, jamiicu maa taqadama almarfuuc ila annabi, wixii lagu soo sheegay dhammaantii ku iman mayso, bal iska daaya, mucdamuhu, badankiisaa ku imanaya. Wtashbiihu, tashbiih, laa tushtaratu fiihi, looma shardiyo, almusaawaa, sinaansho, almusaawaatu min kulli jihatin, dhinac walba labada shay inay ka siman yihiin. Bal waxaa ku filan hal dhinac hadday iska shabbahaan, inta kaleba ay ku kala duwan yihiin la isku shabaho. Markaynu leenahay zaydun kaalasadi, dee waxa badan intay isku khilaafsan yihiin fi shajaacati, geesinimada unba iska shabahin, waxa kaloo dhan waa ku kala duwan yihin. Marka la yidhi waxa weeye wixii nebiga la gaadhsiiye marfuuca waxa la mida mawquufkaa la mida, yani almawquufu kalmarfuuci waa mucdam alaxkaam baa looga jeeda, jamiicu alaxkaam loogama jeedo. Sheikhu wuxuu uhi: walama kaana, markuu ahaaday, hada almukhtasar, kitaabkan koobani, shaamilan, mid wada koobaya, lijamiici anwaaci culuumi alxadiid, anwaacda iyo noocyada culuumulxadiidka dhammaantii mid wada koobaya markuu ahaaday, istadradtu minhu, waxaan si dheeraada u sheegay, ilaa tacriifi asaxaabiyi, qeexidda saxaabiga, maa huwa, waxa uu yahay. Alistitraad waa usluub balaagiya oo ah in hadal cusub la keeno oo hadalkii hore xidhiidh la leh, maqsuud asaalatana aan ahayn. Yacni innagu waxaynu ka hadlaynay anwaacu culuumi alxadiis baynu ka hadlaynay. Anwaacu culuumi alxadiis waxaa ka mida almawquuf. Mawquufkuna waa qowl asaxaabi iyo ficluhu iyo wixii la mida. Marka intaasaa culuumulxadiid. Marka waxaa loo baahday qowl saxaabi marfuuci waa qowl nebi, sooma ahayn? Dee nebigu qeexid uma baahna, macruuf. Laakiin saxaabi muxuu yahay? Istidraad baa la yidhaha, hadal cusub inaad gasho oo aan maqsuud ahayn, laakiin hadalkii la sheegay xidhiidh la leh, xidhiidh la leh. Wa huwa saxaabigu man mid weeye laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga la kulmay, mu'minan bihi, isagoo rumaysan nebiga, wamaata, ku dhintay, cala alislaami, islaamnimo, walow takhallalat, ha sooba dhex gasho, riddatun, gaalnimo, fi lasaxi, fi lqowli lasaxi haddii lagu socdo. Waalmuraadu billiqaa, waxaa looga jeedaa maa huwa acamu, wax ka caamsan, min almujaalasati, in lala fadhiisto, iyo walmumaashaati, la socod, iyo wa wusuuli axadihima ila alaakhar, iyo midka kale inuu gaadho, wax ka caamsan baa looga jeeda. Wain lam yukaalimhu, yaanu laba hadli. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gudagelaya, ru'yatu axadihima alaakhar, Labadaa kulmayaa mid ka midi ka kale inuu arko. Sawaa'un waxaa isku mida kaana daalika aragtidaasi noqotay binafsihi, naftiisa inuu ku arko, binafsihi, naftiisa inuu ku arko, am bigayrihi, ama cid kale inuu ku arko. Marka aragtidu waa isku mid. Binafsihi waa qofkii u qasdinaya inuu arko, lugihiisa ku soconaya ee la odhanaya kani waa nebigii iyo arkayay, waa binafsihi. Bigayrihina muxuu noqonaya? Inay cid kale ku aragta miya? Bigayrihi waxay noqonaysaa waa ilmihii yaraa ee aan mumayiska ahayna waxba kala soocay, oo xitaa haddii lagu yidhaahdo kani waa nebiga aan garanay. Waayo nabiga waxaa loo keenaya calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu markuu dhasho ayaa loo keenaya liyuxannikahu, timir intuu calaaliyo ayuu halkaa dhan xanaga u gelinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, si waxa weeye candhuuftii nebiga iyo timirtuu calaaliyey waxa ugu horreeya la siinayaa uu noqdo. Tabaruk bay samaynayeen. Marka ilmaha yar nabigaa loo keena calayhi salaatu wasalaam, iska daa mumayiza hadduu dhashay saacaduu jiraa, naaska hooyadii intaan la siin baa nabiga loo keenay oo dhabta loo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhanayaa waxa weeye ru'ya ayuu leeyahay, laakiin ru'yo da isagu ku talagalay maha, waa la siday, bikayrihi wey, qof la siday bu ah. Marka waa saxaaba, fadligii saxaabada way helayaan mar haddii nebiguna arkay iyaguna ay arkeen. Watacbiiru in lagu cabiro lafdiga biluqiyi awlaa waa ka mudan yahay min qowli bacdihim, qowlka ay yidhaahdeen qaar ka midii culimmadu, alsaxaabiyu man ra'a anabiya sala allahu alayh wasalam, waa kii nabiga arkay. Liannahu lafdigaasi yukhriju wuxuu saarayaa ibna Ummi Maktuum iyo raggii la midka ahaa iyo wa naxwahu min alcumyaan, indhoolayaashii saxaabada. Wa hum yaguna saxaabatun weeye bilaa taradud, shaki la'aan. Yacni lam yara nabiya, waayo indhoolu ah, laakiin laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu la kulmay. Marka lafdiga laqa ama laqiya ayaa ka mudan ra'a. Wاlluqiyu fii hada tacriifi marka la eego kaljinsi waa caam, wa qowli aan idhi mu'minan bihi kalfasli waa khaas weeye. Yukhriju wuxuu saarayaa man xasala lahu alliqaa'u almadkuur, kii uu u xasilay kulankaasi, laakiin hase yeeshee fii xaali kownihi kaafiran, wuxuu u xasilay xilligii uu gaalka ahaa ayuu u xasilay. Wa qowlii waxaa ku baxay bihi mu'minan bihi, wa qowlii bihi aan idhi faslun thaanin waa saaris labaad, yukhriju wuxuu saarayaa, ama faslun thaan qaydun thaan waa qayd labaad, yukhriju wuxuu saarayaa man laqiyahu, kii la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mu'minan isagoo mu'mina, laakiin hase yeeshee bigayrihi min alambiya, ambiye kale rumaysan. Oo dee yahuudigii wuxuu leeyahay Muusaa rumaysana, nasraanigii wuxuu leeyahay Ciisaa rumaysana, kaasina soo geli maayo. Laakiin haddii la iskaba daayo iyada lafteedu waa sax, waayo mar haddii Nebi Maxamed soo baxo calayhi asalaatu wasalaam, almu'min waa man aamana bihi, waman lam yu'min bihi walow aamana bijamiici alambiya waa gaal weeye. Xataa diintii toosnayd ee waxa weeye Muuse iyo Ciise hadduu haysto, laakiin Nebi Maxamed uu soo gaadhay, waa gaal weeye. Waladii nafsii biyadih, xadiidkii Bukhaari, laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma, ay ummat dacwa, yahuudiyun aw nasraaniy, uma yamuutu walam yu'min biاladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Naar keliya maaha, waa gaal wey, abad alaabidiin ayuu ku jiraya. Marka mar haddii la yidhi mu'minan waa mu'min, nebiga laga hadlayaana uu Nebi Maxamed yahay, wixii ka soo hadhay waa gaal. Marka meesha ma taallo Ciisuu rumaysan yahay iyo fulaan iyo waxaas, laakiin waa min baabi taakiid. Shiikhu wuxuu ihi laakiin hase yeeshee hal yukhriju ma saaraya man laqiyahu, kii nabiga la kulmay, mu'minan isagoo rumaysan biannahu sayubcau in la soo saari doono, Walam yudrik, aan soo haleelin, albicata, soo saaristii nebiga. Fiihi nadar, eegmaa ku sugan. Yani halkaa masale mutakalimiina baa ku suganoo masale mantiqiya ku sugan. Marka la leeyahay mu'minan, ma bilficli ba mise bilquwa? Mu'minan bilquwa waa maxay? Inuu nebiga la kulmo isagoo mu'mina oo ay dhacdo. Mu'minan bilficlina waa qof rumaysan hadduu soo baxo inuu rumaynayo, laakiin aan jaanis u helin xilliguu soo baxay. Nebigoo aan loo waxyoon buu dhintay, laakiin diyaar buu ah, diyaar buu ah. Kaasina waa mu'minun, kaa mu'minun bilquwa wey, yacni waa u diyaarsan yihi. Ka kalena waa mu'minun bilficl, markii nabiga la soo saaray buu rumiyey. Sawaabkuna waxaynu ka hadlaynaa waa ficil, mu'minun bilficl, markii nabiga la soo saaray ficlan xaqiiqatan kii rumeeyey baa laga hadlay. Shiikhu wuxuu uhi: wa qawlii aan idhi wamaata cala alislaam faslun haaliun, waa qeyd saddexaad. Yukhriju, wuxuu saarayaa, man irtada, kii ridoobay, bacda an laqiyahu, intuu la kulmay dabadeed, mu'minan, isagoo mu'mina, wamaata, ku dhintay, calaa riddati, gaalnimo, ka Cubaydillaahi bni Jaxshin oo kale wey, iyo wa bni Khatal, Cabdilcuza ibni Khatal aladii tacallaqa biastaari lkacba lagu dilay. Isaguna waa soo islaamay, kadibna waa gaaloobay. Laba gabdhood oo addoommo uu lahay oo u heesayey ayuu yihi: "Cayda nabiga iigu heesa." Marka wuxuu isku darsaday waxyaabo badan, wuu ridoobay, gaalnimuu ku mutaysanaya. Mar labaad hijaau nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga aflagaadayntiisi oo de uu mashruuc ka dhigtay, subax iyo garab loogu heesay. Mar saddexaad nin nebigu ku daray oo waxa weeye saxaabiya oo nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo rafiiqiisa ahaana uu dilay. Qofkii qof dilana de waa loo dilay. Saddexdaa jeer buu dil mutaystay, waana la dilay. Nabigu wuxuu yihi: "Haddaad heshaan daahyada Kacbada isagoo haysta, ha la dilo, meel allaale meeluu joogaba." Cubaydullaahi ibnu Jaxsh, Cabdullahi ibnu Jaxsh walaalkii, raggii walibana hijrat lxabasha ka qayb galay buu ah, walciyaadu billah, waa ridoobay, isagoo murtada ayuu dhintay. Kuwaas waa ka baxayaan meesha. Wa qawlii, qowlkaan idhi, walow takhallalat riddatu, riddaba ha soo kala dhex gasho, ay bayna luqiyihi lahu mu'minan bihi, inta u dhaxaysa kulankii uu nabiga la kulmay isagoo rumaysan iyo wa bayna mowtihi cala alislaam, iyo islaamnimo inuu ku dhintay intii u dhaxaysay buu ridoobay. Kadib waa soo laabto, islaamnimo ku dhintay, saxaabi buu noqonaya. Fa ina sma suxbati, magaca saaxiibtinimadu, baaqin lahu, baaqi buu u yahay, sawaaun waxaa isku mida rajaca ila alislaami, islaamka u soo noqoy, fii xayaatihi sala allahu alayh wasalam, nabigoo nool oo mar labaad haddana inuu arko nebiga ha dhacdo, am ama bacdahu, nebiga dabadii ayuu soo islaamay, sawaaun laqiyahu aaniyan am laa, markaa dambe ama ha la kulmo ama yaanu la kulmin, yacni wax farqi uma dhexeeyo. Hadduu isagoo saxaabiya uu waxa weeye ridoobo, kadibna nebigoo nool soo islaamo uu la kulmo, yaa dee warkeedu waa cadi, khilaafka isagoo ka baxaya, khilaafka waa ka baxaya. Laakiin haddii, waayo dee mar labaadkii baa loo tixgelinaya, mar labaad buu nebiga la kulmay, taasuuna ku dhintay isagoo aan ridoobin. Xaaladda kale, nebiguu la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo mu'mina, kadibna nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayuu dib ka soo islaamay, islaamnimona waa ku dhintay, iyadana cala alasax waa saxaabi wey. Shiikhu wuxuu uhi: wa qowlii aan idhi fi lasaxi ishaaratun, waa tilmaan, ila alkhilaafi aan tilmaamaya, fi lmasalati ku sugan. Wayadullu, waxaa ku tusaya, calaa rujxaani alawal, qowlka hore xoog badnaantiisa oo ah inuu saxaabi yahay, qisatu Alashcath bni Qays, fainahu isagu kaana waa ahaa miman irtada ayuu ka mid ahaa.
Wa utiya bihi, waa loo keenay, ilaa Abi Bakrin Asidiiq asiiran, isagoo maxbuusa. Facaada, waa u soo laabtay, ila alislaam, islaamnimadii buu u soo laabtay. Faqabila minhu Abi Bakrin, waa ka aqbalay. Wa zawajahu ukhtahu, walaashiina waa u guuriyey. Waa nin madaxa buu ahaa. Walam yatakhallaf, kama baaqan, axadun axad can dikrihi, sheegistiis Qays lagu sheegayo, Ashcad lagu sheegayo, fi saxaabati, saxaabada, iyo walaa can takhriiji axaadiiihi, iyo axaadiistiisa in lagu soo saaro, fi lmasaaniidi, kutubta masaaniidda, iyo wagayriha, hayrkeedba. Tanbiihaan: laa khafaa, qarsoodi kuma sugna, birujxaani rutbati man, mid darajadii inay xoog badan tahay, laazamahu sala allahu alayh wasalam, nabiga laazimay, wa qaatala macahu, la dagaalamay oo la jihaaday, aw qutila, ama la dilay, taxta raayatih, calankii nabiga calayhi salaatu wasalaam hoostiis, calaa man lam yulaazimhu, kii aan laazimin inuu ka xoog badan yahay, ka fadli badan yahay, aw ama lam yaxdur, aan kala qaybgelin, macahu, nabiga maciisa, mashhadan, dagaal, wa calaa man, mid inuu ka xoog badan yahay oo ka fadli badan yahay, kallamahu, la hadlay, yasiiran, in badan oo aan wax badan nabiga la joogin, aw ama maashaahu, la socday, qaliilan, wax yar, aw ama ra'aahu, ku arkay, calaa bucdin, meel fog, sida xajatulwadaac oo kale. Uman baa isu yimi, waxaa la yidhi 100,000 ilaa 120,000 bay ahaayeen. Inta Madiine ka timina tobaneeye kun bay ahaayeen. Waxaa kale meelahaasay ka kala yimaadeen. Badankoodana markaasaa nabiga ugu horraysa calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee meel fog bay ka arkayaan, waa wada saxaaba wey, laakiin lama mid aha kuwa nabiga laazimay. Aw ama fii xaali tufuuliya, caruurnimadii ayuu ku arkay nabiga. Wain kaana, haba ahaada, sharafu suxbati, suxbada sharafkeedu, xaasilan, mid uu xasilay, liljamiici, dhammaan. Waman laysa lahu, kii aanay u sugnaanin oo minhum, saxaabada ka mida, samaacun, maqal, minhu, nabiga uu ka maqlayo, faxadiiuhu, xadiidkiisu, mursalun, mursal weey, min xayu riwaayatu, xagga riwaayada marka laga eego, xagga sanadka. Wa hum yaguna maca dalika, taayadoo lala qabo, macduuduuna, waxaa lagu tirinayaa, fi saxaabati, saxaabada, limaa naaluuhu, waa wixii ay gaadheen dartii oo min sharafi ru'yati, aragtida sharafteeda ah. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa laba hal xidhaaloo muxadisiintu ay sheegaan mid ka mida wey, oo qaacidadu waa maxay? Xadiidka saxaabi hadduu soo wariyo waa muttasil. Mar haddii saxaabiga la sheego waa muttasil. Yacni waxaynu ka hadlaynaa saxaabiga iyo nebigaynu ka hadlayna. Ila saxaabi waa mawduuc kale, uu xidhiidhaa. Taabiciguna hadduu nebiga ka wariyo waa maxay? Waa mursal, muttasil ma waa munqaicaadka. Marka waxaa jirta saxaabi xadiidkiisu yahay mursal iyo taabici xadiidkiisu yahay muttasil. Yacni taabici saxaabi xagga sanadka ka noqonaya, xagga sanadka, xagga kale waa taabici, laakiin sanadkiisu waa sanad saxaabi. Waxaa kaloo jira saxaabi sharaftii suxbada leh, laakiin sanadkiisu sanadkii taabiciintoo kale ah oo mursala. Marka halkan maxaa laynoogu sheegay? Ka lagu sheegay waa kii? Waa saxaabi xagga sanadka taabiciya oo sanadkiisu mursal yahay, muttasil aanu ahayn. Waa ilmihii yaraa ee waxa weeye sanadkii 10aad nabigu da calayhi salaatu wasalaam 2 bilood iyo maalmo ayuu ka qaatay sanadkii 11aad. Markaa sanadkaa 11aad bilowgiisa ama sanadkii 10aad baa ilmo yaroo dhashay loo keenay. Waa saxaabi saynu hadda u wadano, laakiin shaqo kuma leh xadiis inuu nabiga ka wariyo. Rag taabiciina baa ka waaweyn oo dee mukhadramiintii oo kale waataynu sheegnay, waa dad ka waaweyn wey isaga, taabiciin baa ka waaweyn, haddana waa saxaabi, xadiidkiisa waa mursal.
Ka kale maxaynu ku sheegnay? Taabici xadiiskiisu muttasil yahay. Waxa weeye waa Tanuukhi rasuulu Hiraqla oo kale. Waa nin nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo gaal ah ayuu nabiga la kulmay, waxbaa dhex maray. Kadibna nebiga dabadii buu soo islaamay. Marka isagoo mu'mina lama kulmin. Kii ridoobay wuxuu ahaa isagoo mu'minuu la kulmay. Ninkani nebiga wuxuu la kulmay isagoo gaal ah. Islaamnimadiisina maxay noqotay? Nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoo mu'mina nebiga lama kulmin, laakiin wuxuu la kulmay isagoo gaala. Markuu soo islaamay nebiga dabadii buu wuxuu ka sheekeeyey qisooyin isaga iyo nebiga dhex maray markuu gaalka ah, oo uu leeyahay samictu iyo qaala iyo qultu. Hadda markuu sheegayana de waa nin iqa ah, waa nin culus weeye. Waxa weeye waa taabici, laakiin xadiidkiisu waa muttasil wey, xadiidkiisu waa muttasil. Aaniihimaa, qodobka labaad, yucrafu waa la garanaya kownuhu ahaanshihiisa saxaabiyan saxaabi uu yahay bitawaaturi, tawaatur inuu noqdo sida saxaabo badan ku sugnaatay, aw ama alistifaada inuu faafo, aw ishuhrati ama caanbixid, waa isku mid labadaas, mustafiid iyo mashhuur waataynu soo marayn. Aw ama biikhbaari bacdi asaxaaba, ama saxaabada qaar inay ka warbixiyaan, oo inta badan maxay kaga warbixinayaan? Ataynaa annabiya sala allahu alayhi wasalam ana, waa kii xadiidka warinaya, wa fulaan baa nabiga u wada nimi, waxbaanu weydiinay, alaa tastacmiluna ya rasuula allah, Abi Muuse iyo ninkii la socday. Marka saxaabi baa ka warbixinaya ninkani inuu nabiga la kulmay. Aw ama bacdi hiqaati taabiciin, taabici lagu kalsoon yahay baa suxbadiisa sheegaya. Aw ama biikhbaarihi can nafsihi, naftiisa inuu ka warbixiyo biannahu saxaabi, inuu saxaabi yahay. Ida kaanat dacwaahu dalik, dacwadiisaasi haddii ay tahay tadkhulu mid gelaysa taxta alimkaan, suuragalnimada mid gelaysa haddii ay tahay, oo de hadday mustaxiil tahay oo aanay suurtoobayn, been bay noqonaysa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu axaadiista inoogu sheegay inahu laysa nafsun manfuusatun cala alardi alyowm, inahu laa yabqa cala dahri miman huwa cala dahri alardi bacda mi'ati sanatin axadun. Maanta laga bilaabo ilaa 100 sano laga gaadhayo, qof maanta noola ahi noolaan maayo. Dadka maanta dunida jooga 100 sano wixii ka dambeeya qof nooli ma jiro. 100 sano dambe xataa kii waa dadkii laakiin markaa jooga 100 sano marka la gaadho. Marka markii la dabagalayna dadkii xilligaa joogay waxaa ugu dambeeyey Atufayl ibni Camr ninka la yidhaahdo, oo 110kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhintay. Waana ninkii ugu dambeeyey ee saxaaba ah. Xadiidkii nabigana waa waafaqsan yahay alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa baxaya 150 sano, 200oo sano, 300oo sano. Ratan Alhindi, ninkii Dahabi sheegay, Ratan Alhindi wamaa adraka ma Ratan, dahara bacda 600 bilaa rayb. 600 oo sano nabiga dabadii buu soo baxay. Dabeedna wuxuu sheegtay nebinimo ee sux buu sheegtay. Marka wuxuu yihi waa dajaalun bilaa rayb, waa dajaal wey. Inuu nabiga la kulmay buu sheegtay oo saxaabi yahay. Marka taxta alimkaan waa inay suuragal tahay, yacni zamankii saxaabadu ku ekaayene la ogaa waa inaanay dhaafsanayn. Waqad istashkala, waa ishkaalsaday hada alakhiira kan dambe, jamaacatun koox, min xayu marka laga eego Ina dacwaahu dalik, sheegashadiisaasi, nadiiru dacwaa man qaal, sheegashada kii yidhi bay la mid tahay, ana cadlun, anigu cadli baan ahay. Oo de waataynu soo sheegnay, marka qof la tacdiilinayo waxaa ku filan hal qof baa ku filan, kii ka warinayaba ha noqdo. Baabuljarxi watacdiilna waa gaari doonaa. Marka qof inuu tacdiiliyo ama laba tacdiilisaa la doonay. Hadduu yidhaahdo cadaltu nafsi, muslimow ogaada, ana cadlun, ana iqatun, dee laga aqbali maayo. Waxaa la mida bay yidhaahdeen inuu yidhaahdo ana saxaabiyu, anigu saxaabi baan. Xaafidku wuxuu uhi wayaxtaaju, waxay u baahan tahay masaladaasi, ilaa ta'amul, milicsi bay u baahan tahay, in la milicsado. Laakiin culimmadu furuuq bay u sheegeen, way kala duwan tahay. Oo waxa weeye saxaabiga ninka sheeganaya ee odhanaya nebigaan la kulmay calayhi salaatu wasalaam, iyadu waa masale kooban oo gaara weeye. Yacni nebigaan arkay iyo nebigaan soo gaadhay, xilliga iyo qofku sidiisaba qof hiqa inuu ahaa inay suuragal tahay, waxyaabo badan baa meesha la eegaya. Laakiin qof aan la aqoon inuu yidhaahdo haddaa i garan weydaan anaa isukin sheegay, cadli baan ahay, iyada waxa weeye dee wax lagu dhiso lagu xoojiye lamaayo. Marka fawaariq badan baa udhaxaysa waaya. Aw tantahi, ama waa ku dhammaanaysaa, gaayat lisnaadi, isnaadka yoolkiisa iyo dhammaadkiisu, ila taabici, taabicigu ku ekaanaya. Wa huwa taabicigu man mid weeye laqiya saxaabiya, saxaabiga la kulmay, kadalika saas oo kale. Wa hada kaasina mutacalliqun, waa mid la xidhiidha, biluqiyi, kulanka, iyo wamaa dukira macahu, wixii lala soo sheegay, ilaa qaydu liimaani bihi, rumaynta mooyaane. Oo markii saxaabiga laga hadlayey laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalama mu'minan bihi, ay binnabiyi baa layidhi. Laakiin hadda la odhan maayo taabicigii laqiya asaxaabiya mu'minan bihi, saxaabiga isagoo rumaysan. Ee cidda la rumaynaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qayduliimaanka waa laga reebaya, waa inuu la kulmo saxaabi. Fadalika kaasi iimaanku khaasun binabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa hada qowlkani huwa almukhtaaru, waa ka la dooranayo. Yacni masalada liqaaga maaha ta dambe, inuu yahay taabicigu kii saxaabiga la kulmay, qowlkaasaa la dooranaya. Khilaafan, annagoo khilaafsan, liman ishtarada, kii u shardiyey, fi taabiciyi, taabiciga, tuula almulaasamati, saxaabiga inuu mulaasamadiisu dheeraato oo uu in badan la joogo, aw sixata asamaaci, ama maqalkiisu inuu ka ansaxo, aw itamyiizi, ama inuu mid wax kala soocaya yahay. Oo culimmada qaar baa waxay leeyihiin nebiga la kulankiisa sharaf dheeraada baa ku sugnayd, sidaa awgeed waa la waasicinay. Laakiin saxaabiga xaalkii nebiga ma gaadhsiisna calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaanu mumayiz ahayn, aanu wax kala soocayn, waa sabi aan mumayiz ahayn, ama waa waalan yahay, ama saxaabigii waxbaba kama maqal, uu la kulmo keliya, wax xadiida kama qaadan, ama muddo badan lama joogina mar buu la kulmay. Qaar baa waxay leeyihiin xaaladahaasoo dhan taabicinima ku sugnaan mayso, ee waxay ku sugnaanaysaa, walow dee aqwaal kala duwan ay tahay, mid waliba shuruudda uu dejiye in la wada helo, mulaasamo badan in la helo bay qaar leeyihiin, inuu wax ka maqlo, inuu mumayiz yahay, inuu in badan la joogayo, wixii la mida. Laakiin sawaabku waa liqaa, inuu la kulmo keliya. Wa baqiya, waa soo hadhay, bayna asaxaabati wataabiciin, saxaabada iyo taabiciinta dhexdooda, tabaqatun ukhraa, tabaqa kale, ikhtilifa, la isku khilaafay, fii ilxaaqihim, haleeshintooda, biayi lqismayni, labada qismi ama qayboodka la haleeshiinayo. Wa hum yaguna almukhadramuuna weeyi, waa kuwii la gooyey. Khadram waa waxa la gooye wey, yacnii saxaabadiina may gaadhin, taabiciintiina way ka horeeyaan.
Aladiina kuwii weeya adrakuu ljaahiliyata walislaam, labadaba soo gaadhay, walam yarow nabiya sala allahu alayh wasalama, nabigana aan arag ama la kulmin. Facaddahumaa ku tiriya Ibnu Cabdilbar fi asaxaaba. Wadacaa Ciyaadun, Qaadi Ciyaadna wuxuu sheegtay iyo wagayruhu culimo kale, ana bna Cabdilbar, shiikha la yidhaahda, yaquulu inuu leeyahay inahum yagu saxaabatun, waa saxaabo, mar hadduu ku sheegay kitaabkiisa Alistiicaab ee ku saabsan limacrifati alasxaab. Wa fiihi nadarun, xaafidku wuxuu yidhi hadalkaa eegmaa ku sugan, oo inuu kitaabkiisa ku sheego inuu ugu sheegay inay saxaabo yihiin sida culimmada qaar ay u fahmeen, Ciyaad iyo kuwo kale, eegmaa ku sugan. Liannahu maxaa yeelay afsaxa, waa caddeeyey Alxaafid bnu Cabdilbar fii khudbati kitaabihi, kitaabkiisa bilowgiisa muqadimadiisa, biannahu isagu inamaa awradahum, kuwa wuxuu kitaabkiisa ugu soo arooriyey liyakuuna kitaabuhu, si kitaabkiisu u noqdo jaamican, mid kulminaya, mustawciban, koobsanaya, liahli alqarni alawal, dadkii qarniga koowaad noolaa. Mukhadramiintuna kuwaasay ka mid ahaayeen. Jaaniskii la kulanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhaafay, laakiin qarnu lawal bay noolaayeen. Wasaxiixu saxiix annahum yagu macduuduuna, waa kuwa lagu tirinayo fii kibaari taabiciin, taabiciinta waaweyn. Sawaaun waxaa isku mida curifa la garay ana alwaaxida mid oo minhum yaga ka mid ah kaana musliman ahaaya muslim fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam, xilligii nebiga, kanajaashiyi oo kale wey, oo Asxama magaciisu ahaa. Najaashina waa boqor kastoo Etoobiya ka taliya xilligaas. Am laa, mise ma noqon? Oo Najaashi waa tii nabigu uu ku tukaday salaat ljanaaza, salaat lghaayib. Laakiin hase yeeshee in habata, haddii ay sugnaato, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu leylat alisraa, habeenkii la dheelmiyey, kushifa lahu, in la tusay, can jamiici man fi lardi, dhulka dhammaantii dadka ku sugan in la tusay ama loo kashfiyey, fara'aahum, kadibna uu arkay nebigu. Haddii xadiidkaasi sugnaado, fayanbagii, waxaa habboon, an yucadda, in lagu tiriyo, man kaana mu'minan bihi fii xayaatihi, xilligii uu nebigu noolaa ciddii rumaysnayd, id daaka, xilligaas, wain lam yulaaqihi, yaanu la kulminba nebiga, fi saxaabati, ay an yucadda fi saxaaba, saxaabada in lagu tiriyo, lixusuuli ru'yati, aragti waa inay soo xasishay darteed, fii xayaatihi sala allahu alayh wasalam, nebiga noloshiisa. Xadiidku waa daciif oo ma sugna, oo waa riwaayaadka badan ee ku yimi qisat alisraa walmicraaj. Dhulka dhammaantii wax waa la tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo safarkii waxa weeye Quraysh safarkoodii, waxyaabo badan oo adduunyada ku saabsan nabiga waa la tusay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jamiicu man fi lard, xaafidkuna waa ishaaraya, in habata buuri, hadday sugnaato, ma sugnaanin. Laakiin haddii lagaba soo qaado inay sugnaatay oo dadkii markaa dunida joogay nebiga la wada tusay calayhi salaatu wasalaam, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo nebigu wada arka calayhi salaatu wasalaam dadka dhammaantii, qaar ka midii nebiga dabadii hadday soo islaamaan, waxaa habboon buu idhi in lagu tiriyo maxay? Saxaabada. Waayo aragtidii way dhacday. Laakiin aragtida aynu doonaynaa mata qofku uu nebigu arkayaa mise waa ta nebigu uu qofka arkayo? Nebigu waa arkay, ka soo qaad, laakiin iyagu nebiga ma arkeen ya ama ma la kulmeen? Maya, maya, arag lamay kulmin, lamay kulmin. Marka dhinacaa marka laga eego suxbo marnaba ku sugnaan mayso, suxbo ku sugnaan mayso. Falqismu alawalu, qaybta hore oo mima kii ka mida taqadama uu hormaray dikru sheegidiisu, oo min alaqsaami athalaaa, aqsaamta saddexdaa ka mida, wa huwa isaguna maa kii weeye tantahi ay ku dhammaanaysa ilayhi xaggiisa gaayat lisnaad, huwa isaguba almarfuucu baa la yidhaahdaa. Sawaaun waxaa isku mid a Kaana dalika kaasi ahaa, kaana dalika alintihaa, ku dhammaadka uu ku dhammaanayaa noqoy biisnaadin muttasil, sanad xidhiidha, am laa, ama ma noqon oo sanadku waa munqaic. Wathaani, ka labaad, almawquufu baa la yidhaahdaa. Yani halkaa wuxuu kugu tilmaamaya saynu horena u soo marnay, almarfuuc waa maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, ama muttasil ha noqdo ama munqaic ha noqdo. Wathaani, ka labaad, almawquufu baa la yidhaahdaa, wa huwa isagu mantaha ila asaxaabi wey. Wathaaliu, ka saddexaad, almaqtuucu wey, wa huwa isaguna mantaha ila ataabiciyi wey. Waman duuna ataabiciyi, taabiciga ciddii ka sokaysay oo min atbaaci taabiciina ka mida, iyo faman bacdahum, kuwii ka sii dambeeyey oo saxaaba, taabiciin, atbaacu taabiciin ayaa ku xiga. Waxaa ku sii xiga taabacu latbaac, kuwa ka sii dambeeya. Faman bacdahum, iyo kuwii ka dambeeye kuwaas atbaacu taabiciinta waa tabacu latbaaci. Fiihi, gudihiisa, ay fi tasmiyati, magaca maqtuuc marka laga hadlayo, miluhu ay milu taabici bay la mid yihiin. Wixii taabiciga ka soo sokeeya ilaa sanadka bilowgiisa laga imanayo waxaa la yidhaahdaa maqtuuc baa la yidhahdaa haddii uu ku dhammaado. Ay milu maa yantahi ila taabici, sida uu taabiciga ugu dhammaanayo, fii tasmiyati jamiici dalika, magacaabidda lagu magacaabayuu kala mid yahay kaa dhammaantii, maqtuucan inuu maqtuuc yahay. Wain shi'ta, haddii aad doonta, qulta, waxaad odhanaysaa mawquufun cala fulaan. Waa halkaa yidhaahdaan waalwaqfu in qayadtahu masmuucu, waalwaqfu in qayadtahu masmuucu, yacni haddii wamaa yudaf litaabicin maqtuucu, waalwaqfu in qayadtahu masmuucu. Wixii taabiciya ciddii ka sokaysay ku joogsada ee matniya waxaa la yidhaahdaa maqtuuc baa la yidhahdaa. Waqfina waad isticmaali kartaa haddii la qaydo. Mawquuf haddii la yidhahda waa saxaabigii, ilaaqi maysid, laakiin waxaad leedahay mawquufun cala bni Shihaab azuhri, mawquuf cala ashaafici, mawquuf cala Malik iyo wixii la mida. Maqtuucna waa la ilaaqaya. Faxasalat, waxaa xasishay, altafriqatu, in la kala sooco, fi lisilaaxi, musdalaxa dhexdiisa, bayna almaqtuuci waalmunqaic. Falmunqaicu min mabaaxith alisnaad buu ka mid yahay, waxyaabaha lagu baadho isnaadka dhexdiisa, kama taqadam. Waalmaqtuucuna min mabaaxith almatni buu ka mid yahay, kama tara. Marka matniga laga hadlayo, matniga yaa yidhi? Ma saxaabi baa yidhi? Waa mawquuf. Taabici baa yidhi? Waa maqtuuc. Markaa waa min mabaaxith almatni wey. Waqad alaqa, waa ilaaqeen, bacduhum, culimada qaarkood, haada kana waa maqtuuci aynu hadda ka hadlayna, fii mawdici haada, kan meeshiisay ku ilaaqeen oo maqtuuc ayay isticmaaleen iyagoo uga jeeda munqaic, munqaic uga jeeda. Waa sida Imaamu Shaafici oo kale, Kitaabu lum wuxuu odhanayaa hada xadiiun maqtuuc. Muxuu uga jeedaa? Munqaic buu uga jeedaa, sanadkiisaa go'an. Maqtuucan aynu ka hadlayno ugama jeedo. Wa bilcagsi, iyo cagsiga oo waa maxay? Wuxuu isticmaalay munqaic, laakiin muxuu uga jeedaa? Qowlu taabici iyo waman duunahu wuu uga jeeda. Waa sida alxaafid Abu Bakrin Albardiji laga sheegay iyo rag kale ay isticmaaleen tajawuzan, iyagoo majaaz ku samaynaya, can ilisilaaxi, isilaax, yani iyagoo ka gudbaya wixii lagu heshiiyey min baabi almajaaz. Wa yuqaalu, waa la yidhaahdaa, lilakhiirayni, labada dambe, ay almawquufi walmaqtuuci weeyi, alathar baa la yidhahdaa, marfuucana xadiid baa la yidhahdaa, saynu muqadimadaba ku soo maray. Wlmusnadu, musnadku, fii qowli ahli lxadiid marka lagu socdo, hada xadiiun musnadun ay leeyihiin, huwa isagu marfuucu saxaabiyin, saxaabi kii uu kor yeelay weeyi, ay ila nabiyi, bisanadi, sanad buu ku kor yeelaya, Daahiruhu sida ka muuqanaysa alitisaalu xidhiidh inay ay tahay. Fa qowlii aan idhi marfuuc kaljinsi caam weeye, wa qowlii aan idhi saxaabiyin kalfasli waa qayd weeye. Yakhruju bihi waxaa ku baxaya maa rafacahu taabiciyu, wixii taabicigu nabiga uu kor yeelay, fainahu kaasi mursalun weeye. Aw ama man duunahu, dadkii ka sokeeyey, fainahu isagu mucdalun weeye, aw ama mucallaqun buu noqonaya. Wa qowlii aan idhi daahiruhu litisaal, yakhruju bihi waxaa ku baxaya maa kii daahiruhu daahirkiisu alinqiaacu kala go' uu yahay. Wa yadkhulu fiihi waxaa soo gudagelaya oo aan baxayn maa fiihi alixtimaalu, kii ixtimaalku ku sugnaa, ma muttasil ba mise waa munqaic, iyo wamaa kii yuujadu la helaya fiihi gudihiisa xaqiiqatu litisaal, xidhiidhka xaqiiqadiisa waxa weeye lagu hubsanaya laga helaya, min baabi alawlaa, si mudnaansho ah oo ka mudan kii ixtimaalku ku sugnaa. Wa yufhamu waxaa laga fahmayaa min ataqyiidi inaan ku qayday biduhuuri muuqasho itisaalku muuqanayo ana alinqiaaca alkhafiya, inqiaaca qarsoon, ka cancanati lmudallisi wey, ninkii mudalliska ahaa ee aan tadliiskiisa la aqbalay cancanadiis, iyo walmucaasir, kii mucaasirka ahaa, alladii kaasoo lam yahbut luqiyuhu, waxa weeye aanay sugnaanin kuu ka warinaya inuu la kulmo, laa yukhriju alxadiida, labadaasiba xadiidka ka saari maayaan, can kownihi ahaanshaha uu ahaanayo musnadan mid xidhiidha, liiطbaaqi ala'immati, waa a'immadu inay ku kulmeen darteed, aladiina kuwaasoo kharajuu soo saaray almasaaniida masaaniidda calaa dalika sidaas. Oo bimacnaa xadiidka ninka mudalliska ay tadliiska ku sameeyey haba la celiyo oo ragga aan tadliiskooda la aqbalayn ha noqoto, markuu can isticmaalo waxaa la odhanayaa daahiruhu litisaal, waayo mudallisku saynu soo sheegnay wuxuu ka warinayaa shiikh uu wax ka maqlay oo uu la kulmay. Marka daahirka muuqanaya waa muttasil, waa muttasil wey, daahirkaasaa la tixgelinaya. Laakiin munqaica jeliga ah, laba qof oo aan isku xilli ahayn oo aan isa soo gaadhin ayaa wax kala warinaya, oo taabicu taabici ayaa wuxuu ka warinaya saxaabi, taabiciin baa u dhaxeeya, kaasoo kale isagu waa ka baxaya, musnad la odhan maayo. Lakiin hadday isku xilli yihiin, ay suuragal tahay inay kala wariyaan, yaanay sugnaanba, ama mudallis uu yahay ay kulmeen, daahirkiisu waa itisaal. Horena waynu usoo sheegnay inqiaaca in loo qaybiyo daahirun wa khafi, khafiguna uu yahay almursalu alkhafi wa almudallas. Labadaasuu leeyahay waxay gelayaan musnad bay gelayaan, waa daahiruhu litisaal. Wa hada tacriifu, tacriifkani, muwaafiqun wuxuu waafaqaya liqowli alxaakim, xaakimku markuu tacriifinaya kitaabkiisa Culuum alxadiid almusnad, wuxuu uhi: maa rawaahu lmuxadiu can shaykhi, sheekh buu ka warinaya muxadikii, shaykhaasoo yadharu ay muuqanayso samaacuhu minhu inuu wax ka maqlay, yani way muuqanaysaa, waa daahir wey, xaqiiqatan maaha. Wakada sidaa waxaa la mida shaykhuhu can shaykhihi ayuu waxa weeye ka maqlayaa si daahira, muttasilan xaaluu yahay mid xidhiidha, ilaa saxaabiyin saxaabi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wa ama Alkhatiib faqaala wuxuu uhi: almusnadu almuttasilu wey. Facalaa hada qowlkiisa haddii lagu socdo, almawquufu ida jaa haddii uu ku yimaado bisanadin muttasil yusamaa cindahu, khatiibka agtiisa waxaa lagu magacaabayaa musnadan mar hadduu sanadku xidhiidho. Laakiin qaala hase yeeshee waxa uu yidhi: ina dalika qad yaati, waxaa laga yaabaa kaasi inuu yimaado oo bimacnaa mawquufkii sanadkiisu xidhiidhay la yidhaahda muttasil inuu yimaadaa laga yaaba, laakiin biqilatin way yar tahay oo inta badan marfuuca loo isticmaalaa. Wa abcada waa ka fogaansho badan yahay Ibnu Cabdilbar xaysu qaala meeshii uu yidhi: almusnadu almarfuucu wey.
Walam yatacarad uma banbixin lilisnaadi isnaadka, fainahu qowlkiisu yasduqu wuxuu ku dhaboobayaa cala almursali walmucdali walmunqatic. Ida kaana almatnu matnigu hadduu yahay marfuucan, mid nebiga loo koryeelayo oo itisaalkiibaa ka baxay, walaa qaa'ila bihi, sidaa cidina ma odhan. Waayo marfuucu laba shay waa in laga helaa, musnadku waa in laba shay laga helaa, marfuucan iyo muttasilan waa inuu yahay. Wadaadka Khatiibu Albaqdaadi wuxuu qaatay itisaalka, Ibnu Cabdilbarna wuxuu qaatay rafciguu qaatay. Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa labadoo la isu geeyey. Fain qalla haddii uu yaraado cadaduhu, ay cadadu rijaali sanad, ragga sanadka ku sugan cadadkiisii baa yaraaday, faima kala qaado an yantahiya inuu ku dhammaado ila nabiyi sala allahu alayh wasalam bidalika alcadad alqaliil, cadadkaa yar inuu nabiga ku gaadho, binisbati marka loo eego ilaa sanadin aakhara, sanad kale oo yaridu bihi dalika alxadiiu bicayni, xadiidka laf ahaantiisu uu ku soo aroorayo, bicadadin kaiirin, cadad badanna uu ku soo aroorayo, ku imanayo. Kaa waxaa la yidhaahdaa culuwi baa la waana kii mutlaq ahaa. Aw ama yantahi, sanadkii waa ku dhammaanaya, ilaa imaamin, imaam oo min a'immati alxadiidi ka mida, imaamkaasoo dii sifatin, tilmaan u saaxiiba, caliyatin, sarraysa, kalxifdi weey, waalfiqhi waaldabdi, waa nooc xifdiga ka mida, waaltasniif iyo wagayri dalik, intaa waxaan ahayn oo min asifaati ka mida tilmaamihii almuqtadiyati keensanaysay litarjiixi, xadiidkiisa in la xoojiyo, ka Shucbata wa Malikin wاthawriyi washaaficiy walbukhaariyi wa Muslimin wanaxwihim min a'immati alxadiid weeyi. Falawalu ka hore wa huwa maa yantahi ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, alculuwu lmutlaq baa la yidhaahdaa. Fain ittafaqa, haddii ay iswaafaqdo, an yakuuna inuu yahay sanaduhu sanadkiisu saxiixan, kaana waa ahaanaya algaayata alquswa, yoolkii ugu dambeeye loo baahnaa weey, oo wuxuu isku darsaday inuu saxiix yahay iyo inuu culuwi ku sifoobay oo nebiga loo dhowaanayo. Wa ilaa haddii kale, fa suuratu lculuwi, culuwiga muuqaalkiisii, fiihi gudihiisa mawjuudatun waa ku sugan tahay. Xataa hadduu daciif yahay waxaa loo odhanaya waa daciif, laakiin waa sanadun caalin, waa sanad caaliya. Imaamu Albukhaari iyo Muslim soomaynaan soo tilmaamin rag waxa weeye laga hadlay inay wax u soo saareen. Asbaabta ay wax ugu soo saareen waxaa ka mida, markii la dabagalay wuxuu hayaa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, laakiin ninkaa hiqadaahi isnaadkiisu waa naazil. Wuxuu kaloo hayaa nin daciifa, laakiin dacfigiisu maqbuul yahay, laakiin sanadkiisu uu caali yaho, nebiga u dhow yahay. Marka waxay qaadanayaan ka caaliga ah, laakiin mar walba maaha. Xadiidku markuu agtooda ka sugnaado, ninka hadalku ku jiro ee caaliga ah waa asbaabahay u soo saaraan wey. Fa suuratu lculuwi mawjuudatun, way ku sugan tahay, fiihi gudihiisa, maa lam yakun mawduucan, xadiidku haddaanu been ahayn, fa huwa kaa mawduuca ahi kalcadami, waa macduum, waa midaan jirin wey, wax ka soo qaad male. Wahaani ka labaad alculuwu nisbiyu baa la yidhahdaa, wa huwa isagu maa kii weeye yaqilu ay yaraanaysa alcadadu cadadku fiihi gudihiisa ilaa dalika alimaam, imaamkaas la tilmaamay ilaa laga gaadhayo ayuu cadadku yaryahay. Walow kaana alcadadu cadadku haba ahaado min dalika alimaam, imaamkaa marka laga bilaabo, ilaa muntahaahu, ilaa nebiga laga gaadhayo, kaiiran, mid badan ba ha noqdo. Hadda waxaa laga hadlayaa imaamkaas waxa lagu gaadhayo ayaa kooban, kaana culuwi nisbiya la yidhahda. Waqad cadumat, waa weynaatay, ragbat lmutaakhiriina fiihi, yacni waa badatay baa looga jeeda. Dadkii dambe oo xaafidkuna ku jiray jacaylka ay jecel yihiin ama ay danaynayaan culuwiga noocani aad bay u badnayd, waayo waa xilli kutubtii la alifay, qarnigii afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, saa u soco. Marka waxaa la eeganaya a'immadii kutubta lahayd, Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, Imaamu Axmed, kutubtaas wixii lagu gaadhayay baa la danaynayay iyo a'immadii kutubtaa lahayd. Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dee 500, 400oo sana u dhaxeeya, taa waa laga qusta.
Sanadna in la sheegaaba waxay iska ahayd ziyaado, waayo kutubtii baa axaadiistii lagu wada sugay. Wa inamaa kaana alculuwu, in kalaba maaha culuwigu waa aha marguuban fiihi mid la jecel yahay, likownihi anshaha uu yahay aqraba ila asixa, sixada mid u dhowaansho badan, iyo wa qilati alkhata'i, khaladku inuu yar yahay. Liannahu maxaa yeelay maa min raawin, mid xadiidka warinaya ma jiro oo min rijaali lisnaadi ka mida, ilaa hadduu jiro waalkhata'u gaf jaa'izun calayhi, ay caqlan, caqli ahaan inuu gafay waa mid meesha taalla. Fakulamaa mar kasta kaurat ay badata alwasaa'idu, waxa weeye intaa sanadka ku sugani, yacni u dhaxeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sanadka bilowgiis, wa taala sanadu, sanadku uu dheeraado, kaurat waxaa badanaysa madaanu tajwiizi, bannaynta la bannaynaya khalad inuu dhici karo filashada la filanayaa badanaysa. Wa kulamaa qallat, raggu markay yaraadaanna, qallat ay madaanu tajwiiz, filashadii la filanaya inay khaldamaan ayaa meesha ku yaraanaysa. Yacni laba xadiid ama laba xadiid baa midna nebiga waxaa loogu tegayaa 10 nin, midna waxaa loogu tegayaa shan nin baa loogu tegaya, shan nin baa loogu tegaya. Hadda Bukhaari oo kale isnaadkiisa caaliga waa ulaai, kuwiisa caaliga waa saddex. Marka xadiidka Bukhaari ku sugan ee isaga iyo nebiga ay saddex u dhaxayso iyo xadiidka Bukhaari ku sugan ee isaga iyo nebiga toddoba u dhaxayso, miyo isku mid ba? Toddobada nin kastoo ka midii waxa suuragala caqlan, innagu waynu aqbalaynaa mar hadduu iqa yahay, laakiin caqlan waxa suuragala inuu khaldamay. Marka dee ixtimaalaadkiibaa badanaya, midna saddex baa ixtimaal baa ku sugan, midna toddoba ixtimaal baa ku sugan. Sidaasay u kala xoog badan yihiin. Nebiga dee in loo dhowaadaana waa sharaf yaduna. Fain kaana haddii uu ku sugan yahay fi nuzuuli, xadiidka naasilka ah, maziyatun, sharaf dheeraada oo laysat fi lculuwi, culuwiga aan ku sugnayn, kaan takuuna inay ahaatay rijaaluhu, naasilka rijaashiisu, awthaqa minhu ay min alculuwi, way ka iqa badan yihin, aw axfada aw afqaha, ama way ka fiqi badan yihin, waa a'imo, aw alitisaalu fiihi adhar, ama mutasilnimadiisa muuqasho badan, tadliis kuma sugna, mursal khafi, shaki iyo wax lamidi kuma sugna, waa wada xadaana, waa wada iqaad wey. Falaa taraduda, shaki kuma jiro, ana anuzuula xiinaidin awlaa, naasilku inuu ka mudan yahay, naasilkaa markaa mudnaanaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin fain taraa lilmatni falaclaamu wain tara alisnaada falcawaamu. Markaa lafteeda waa la kala qaadayaayo, sanadkan a'immadu ku sugan tahay ama axfadku ku sugan yahay, waxaa la leeyahay marka matniga la eego iyagaa xoog badan, iyagoo naasila waa matniga. Marka sanadka la eegana kuwa caaligaabaa xoog badan. Marka matni iyo sanad baa la kala siinaya, matni iyo sanad baa la kala siinaya, lakiin xaafidku ma kala qaadin. Wa ama man rajaxa, ka xoog badnaysiiya miya annuzuula mutlaqan, si sii daysan, qolada odhanaya naasilkaa qiimo badan oo fadli badan, waxtaja daliishaday bianna karata albaxthi, baadhitaanka badani, taqtadii waxay keensanaysaa almashaqa, mashaqay keensanaysaa, fayacdumu waxa badanaya alajru, waayo nabigu wuxuu ihi ajruki calaa qadri mashaqatiki. Caaisha markuu la hadlay, ajarkaagu wuxuu leegaya inta mashaqadaadu leegtahay. Marka naasilkii 10-ka nin aynu u baahanayna mid walba inaynu baadhno, ma iqa mise maaha, waxaan saxaabiga ka ahayn, iyo kii saddexda ahaa ee saddex keliya la baadhayay, dee waxaa fadli badan oo ajar badan kaa baxhiga badan waxa weeye u baahan. Xaafidku wuxuu uhi fadalika arrinkaasi tarjiixun waa xoog badnaysiin, biamrin amar lagu xoog badnaysiinayo.
Labadii shay lagu kala xoog badnaysiinayo, ajnabiyin ka fog oo ka baxsan cama yatacallaqu wixii la xidhiidhaya bitasxiixi waltadciif. Innagu markaynu culuwiga xoog badnaysiinayno, asalka sanadka loo keenay waa xagga sixanimada iyo xidhiidhka iyo kalsoonida inuu sugan yahay ayuu inoo dhoweynaya culuwigu. Maanta baabusanad marka la joogana taasaa muhima. Sanadka taa ku mudan baa mudan, xaggaasaa laga eegaya. Amaa qadiyadda ku saabsan tacab badan iyo ajar badan waa mawduuc kale, kaas waa mawduuc mawduuceenna ka baxsan. Waxaa kaloo de meesha ku sugan tacabka looma qastiyo. Ta nebigu fadliga ku sheegay dee waa taa sideeda u timi wey. Marka ta aad adigu baadhbaadhayso masjidkii oo aad ku gaadhaysa 100 tallaabo oo aad ku socotay, maantaba 100 luuq soo mari maysid oo 500oo tallaabo ku tegi maysid. Waxaa kuu dhaanta masjidka intaad gasho inaad iska cibaadaysato. Marka tacabku ama waddo wada dhiiqa ama boodh badan inaad cagihii la gashay iyo boodhkii aad wasakhayso, aad tidhaahdo kanaa mashaqo badan, ama buur inaad ka baxdo adoo helaya waddo caadi oo adoo hiraagaya aad masjidkii gasho, waxaasoo dhani maqsuud maaha. Mashaqada fadliga badani waa ta timi wey, waa ta timi wey. Shiikhu wuxuu ihi wa fiihi waxaa ku guda sugan ay alculuwi nisbi almuwaafaqatu baa ku sugan, wa hiya yadu alwusuulu waa in la gaadho ilaa shaykhi axadi almusanifiin, kuwii kutubta qoray mid ka mida shiikhiisa in la gaadho, min gayri ariiqihi isnaadkiisa midaan ahaynna in lagu gaadho, ay ariiqi alatii tasilu waa sanadkii gaadhaysay ilaa dalika almusanif almucayan, shiikha kitaabka qoray ee cayiman waa wixii lagu gaadhayey wey, sanadkii lagu gaadhayey. Kaa waxaa la yidhaha muwaafaqa la yidhahda. Kitaab cayiman waa Bukhaari oo kale, shiikhiisa inaad gaadho sanadkiisa sanad aan ahayn. Sanadkiisu waa kee? Waa inaad isaga sii marto, Bukhaari aad sii marto, laakiin Bukhaari baad ka baydhay, shiikhiisii baad kaga soo dhacday. Waxaa la yidhaahdaa muwaafaqa la yidhahda. Mithaaluhu tusaalihiisu, rawa Albukhaariyu waa ka wariyey can Qutayba can Malik, imaami Malik, xadiian xadiis buu ka wariyey. Falow rawaynaahu haddaynu ka warino, waa Ibnu Xajar, min ariiqihi Bukhaari sanadkiisa xadiidkaa haddaanu ku warino, kaana waa ahaanayaa baynanaa dhexdayada iyo wa bayna Qutaybata amaaniyatun, sideed baa noo dhaxaynaya aniga iyo Qutayba. Waa markaa Bukhaari sii maro, sanadkii Bukhaari aan sii dhex maro. Walow rawaynaa dalika alxadiia bicayni, xadiidkaa lafahantiisa haddaan soo warino, min ariiqi Abilcabaas Asaraaj, Moxamed ibni Isxaaq baa la yidhahdaa, waa raggii ugu dambeeyey ee Ibnu Qutayba wax ka wariyey ayuu ka mid ahaa. Isagu wuxuu dhintay Abi Isxaaq Asaraaj, Abilcabaas Asaraaj, 313. Bukhaari oo ka warinaya Qutaybana imisuu dhintay Bukhaari? Ya 256 buu dhintay. Ninkanna 313 buu dhintay. In badan buu ka dambeeyey. Marka de caali buu keenayay. Can Qutaybata Abilcabaas oo ka warinaya can Qutaybata maalan, lakaana waa ahaanaya baynanaa dhexdayada iyo wa bayna Qutaybata fiihi xadiidka gudihiisa sabcatun toddoba. Faqad xasala lana waxaa noo xasilay almuwaafaqatu ayaa noo xasishay maca Albukhaariyi, Bukhaari maciisa, fii shaykhihi shaykhiisa aynu ku waafaqayno, bicaynihi lafahaantiisa, maca culuwi lisnaadi ilayhi iyadoo lala qabo isnaadku inuu caali yahay. Muwaafaqa ayaa lala sameeyey Imaamu Albukhaari. Imaam Albukhaari haddii la maro waa sideed, haddii laga baydho shiikhiisa lagu soo dhacana waa toddoba wey. Marka kaasaa caaliya toddobada ah. Wa fiihi waxaa ku sugan ay alculuwi nisbi albadalu baa ku sugan, wa huwa isagu alwusuulu waa in la gaadho ilaa shaykhi shaykhihi kadalik, shiikhii Bukhaari shiikhiisii ka dambeeyey ayaa la gaadhaya. Marka waxaad ka baydhaysaa Bukhaari oo haddaad isaga marto dee naazil buu kaa noqonaya. Shiikhiisana waad ka baydhaysa, shiikha ku xiga Ayaad ku soo dhacaysaa si aad caali u hesho. Kaan yaqaca lana dalika alisnaadu bicayni, sanadkaa laftiisu waa inuu inoo dhaco min ariiqin ukhraa, sanad kale, ila Alqacnabi, Cabdilaahi bni Maslamata Alqacnabi, can Maalik, isagoo Maalik ka warinaya. Oo de awal waxaynu haynay Albukhaari can Qutayba can Maalik. Marka Bukhaarina waad ka baydhay, Qutaybana waad ka baydhay, waxaad ku soo dhacday Maalik adoo u sii maraya Qacnabi. Fayakuunu waa ahaanaya Alqacnabiyu, Qacnabi, badalan fiihi min Qutayba, sanadkaa dhexdiisa wuxuu bedel ka yahay Qutayba oo shiikhii Bukhaariya. Marka waxaad ku soo dhacday Imaamu Maalik oo ah shaykhu shaykhi Albukhaari. Wa akharu maa yactabiruuna almuwaafaqata walbadel, waxaa ugu badan ay ku tixgelinayaan muwaafaqada iyo bedelka, idaa qaaranaa, waa markay ku lamaan yihiin alculuwa, isnaad caaliya, sida kanaynu sheegaynay oo wuxuu ka baydhay shaykhii Bukhaari, sanadkaa uu kaga baydhay baa caaliya. Wuxuu ka baydhay Bukhaari iyo shiikhiisa labadaba, Bukhaari iyo shiikhiisaba uu ka baydhay, sanad caaliyana uu kaga baydhay. Markaasaa la odhanayaa muwaafaqa iyo bedel. Shiikhu wuxuu ihi: waa ilaa haddii kale oo culuwi aanu jirin, fasmu lmuwaafaqati waalbadali waaqicun, waa mid dhacaya, biduunihi, culuwiga la'aantii waa dhacaya. Laakiin marka la isticmaalayo musdalaxa waa marka sanad kale la hayo. Wa fiihi waxaa ku sugan, ay alculuwi nisbi, almusaawaatu baa ku sugan. Wa hiya iyadu istiwaau cadadi lisnaadi, isnaadka cadadkiisu inuu siman yahay wey, min araawi laga bilaabo ilaa aakhirihi, ilaa isnaadka dhammaadkiisa laga gaadhayo, maca isnaadi axadi almusanifiin, kuwa kutubta qoray mid ka mida sanadkiisa iyadoo lala qabo inaad la siman tahay. Kaan yarwiya Anasaa'iyu maala xadiian, Nasaa'i baa xadiis soo warinay, yaqacu waa dhacaya baynahu, Nasaa'i dhexdiis, iyo wa bayna anabiyi sala allahu alayhi wasalam fiihi, xadiidkaa dhexdiis, 11 nafsan baa dhacaya. Fayaqacu lana, waa noo dhacaya, dalika alxadiiu, xadiidkaa lafahantiis, dalika alxadiiu bicayni, xadiidkaa lafahantiis, biisnaadin aakhara, isnaad kale, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Yaqacu waa dhacaya isnaadkaa kale baynanaa, dhexdayada, iyo wa bayna nabiyi sala allahu alayhi wasalam 11 nafsan. Fanusaawi, waxaanu la sinaanaynaa, annasaa'iya, Nasaa'i, min xayu alcadad, xagga cadadka, maca qadci nadar, iyadoo aan la eegayn, can mulaaxadati dalika alisnaadi alkhaas, isnaadka gaarka ah iyadoo aan la sii eegayn. Matnigaa la eegayaa, kadibna waxaa la xisaabsanayaa sanadka. Welibana xadiid marka laga hadlayo, muxadisiinta saxaabiguna waa la socdaa. Ibnu Cabbaas waa xadiidka Ibnu Cabbaas wey. Marka Nasaa'i baa xadiidkii wuxuu ku gaadhay 11, Ibnu Xajarna wuxuu ku gaadhay 11. Musaawaat baa la yidhahda, waa culuwi wey. Waayo Ibnu Xajar qarnigii sagaalaad bartamihiisii buu dhintay, Nasaa'ina wuxuu dhintay 303, ninkana 852 Ibnu Xajar ayuu dhintay. Farqi weyn baa udhexeey, waa imise? 500oo sano wax ka badan wey ayaa udhaxeeya. Marka inuu la sinaada waa caali wey, aad buu caali wey. Wa fiihi waxaa ku sugan, ay alculuwi nisbi ayضa, almusaafaxatu baa ku sugan. Wa hiya iyadu alistiwaa, waa in lala sinaado, maca tilmiidi dalika almusanif, ninkaa kitaabka qoray ardaygiisi baad la sinaanaysa, cala alwajhi almashruuxi awalan, sidaa loo soo sharxay. Oo bimacnaa Nasaa'i ardaygiisii oo 11 nebiga ku gaadhay calayhi salaatu wasalaam, ayaa adiguna isla xadiidkii ayaa waxaad ku gaadhay nebiga 11. Kii hore Nasaa'i bu ah, kanna waa ardaygiis. Wa sumiyat, waxaa loogu magacaabay musaafaxatan lianna alcaadata, caadadu, jarat, waxay ku socotay, fi lghaalib, sida haalibka ah, bilmusaafaxati, qacanqaad, bayna man talaaqaya, kaasoo u dhaxeeya ciddii kulantay. Wa naxnu anagu fii hadihi suura, masaladan, kaannana laqiina Anasaa'i, waxaynu la midnahay inaynu Nasaa'i la kulannay, fakaannaa saafaxnaahu.
Oo kadibna aynu qacan qaadnay. Mar haddii ardaygiisii aan la sanad noqday oo aan la sinaaday, waxay ka dhigan tahay inaan Nasaa'i arday u noqday oo aan la kulmay oo aan qacan qaaday bay ka dhigantay. Wa yuqaabil alculuwa, waxaa qaabilaya biaqsaamihi qaybihiisa almadkuurati la sheegay annuzuulu naasilka. Fayakuunu waa ahaanaya kullu qismin qismi kasta oo min aqsaami alculuwi ka mida yuqaabiluhu waxaa qaabilaya qismun qayb oo min aqsaami nuzuuli ka mida, khilaafan annagoo khilaafsan liman zacma ciddii sheegatay ana alculuwa culuwigu qad yaqacu inuu dhacayo hayra taabicin isagoo aan raacsanayn linuzuuli naasilnimo. Sheikhu halkaa wuxuu ku tilmaamayaa culuwi kastoo la sheego waxaa muqaabil ku ah naazil, oo alculuwu lmutlaq xadiidkii nabiga loo dhowaanaya shan lagu gaadhay waxaa muqaabil u ah kii lixda lagu gaadhay baa naazila. Albadel waxa weeye markii laga baydhay Imaamu Albukhaari shiikhiisa laga baydhay bedel buu ah, waa in la helaa muqaabilkiisoo naazila oo ah sanadkii Bukhaari marayay. Marka culuwi iyo nuzuul waa laba isku muqaabila, mid keligii lama heli karo. Marka culuwi la helo nuzuul baa la helayaa, naasilna xadiid lagu sheegi maayo ilaa isla xadiidkiiyo culuwiya la helo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbihi waslem.